Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo xilligan naga soo gaaraya Muqdisho iyo sidoo kale Gedo. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya ayaa sheegaya halka in saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo ciidan si weyn looga dareemayey mucaaradka dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inuu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la tilmaamay inay maalmihii ugu dambeeyey ee si hoose u wadeen abaabul xoogan, balse waxaa la tilmaamayaa inay maanta bannaanka u soo baxday lana arkay awood muuqata ciidamada xilligani mucaaradka oo si weyn loogu arkayo qaybo badan oo ka mid a gudaha magaalada Muqdisho. Cabsi iyo sidoo kale walal xoogan oo ka taagan magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan oo qeeladhaan afka furtay iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya oo shir guddoomiyey shir amni la tilmaamayna in si weyn looga wada xaajoonaya, diiraddana lagu saaray ciidamada xilligani mucaaradka ee xilligani lagu qalabaynayo laguna arurinayo isla gudaha magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ma awooda xilligan inay duulaan ku qaada ciidamadaasi? Haddiise ay duulaan ku qaadda, maxaa laga dhaxli karaa? Yana si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doonana waxuu noqon doonaa gobolka Gedo. Saacadihii ugu dambeeyey qaab ka mid a magaalooyinka gobolkaasi ayaa lagu qabtay xalfado si weyn loogu taageerayay go'aanka dowladda Soomaaliya ee Axmed Madoobe ka dhanka iyo sidoo kale in la dhiso maamul cusub ee Jubbaland oo loo dhan yahay. Qorshahani ayaana la tilmaamaya inay xilligani u muuqato mid reegada ay ku kala qaybsan yihiin. Qaar ayaa si weyn u taageersan xilligani in Axmed Madoobe meesha laga saaro, maadaama muddo ku dhow 12 sano uu ku sugnaa magaalada Kismaayo. Gedo iska daa, Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe aysan jirin wax uu ka qabtay isla gudaha magaalada Kismaayo. Arrimaha ayayna xilligani u cuskanayaan inay si toosa xilligani dowladda Soomaaliya uga adeegatay iyo sidoo kale meesha laga saaro, halka odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin iyaguna si weyn uga soo horjeedaan Jubbalanta cusub ee Villa Soomaaliya ay dhisayso, walal badan ay ka muujinayaan. Arrimahana si weyn ayaanu dul istaagi doonaa iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay ciidamo ka daabushay magaalada Muqdisho, ujeedkooduna la tilmaamay inay tahay inay hordhac u yihiin wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya oo gaari doona qaybo ka mid a gobolka Gedo degmooyinkiisa. Si weyn ayaan u bidhaamin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolkaasina waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in gudaha magaalada Muqdisho laga dareemayo dhaqaaqyo ciidan. Maalmihii ugu dambeeyey mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay wadeen abaabulkii ugu xoogganaa. Mucaaradka ayaana la tilmaamay inay diiradda saaraya sidii magaalada Muqdisho gebi ahaanba uga hor istaagi lahaayeen dowladda Madaxweyne Xasan hogaamiyo, warshe muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga shaqaynaysay Villa Soomaaliya. Xog weyn oo laga helay mucaaradka ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan kulamo uu la qaatay Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xirtiisa u qaabilsan waxyaabaha xilligani sida weyn baarlamaanka dowladda Soomaaliya uga doonaya ayaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu sheegay in doorasho qof iyo cod ay dalka aan xilligani lagu qaban karin bilooyinka isaga u dhiman, una sheegay in loo baahan yahay in 2 sano oo dheeraada lagu daro hogaanka iyo sidoo kale sii joogitaankiisa si dalka uga qabsanto doorasho qof iyo coda. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku tala bixiyey meesha 2 sano laga dhigayo in laga dhiga hal sano, 2 sanona uu tilmaamay inay badan tahay, ayna noqon karto inay sababto gacanqaad iyo sidoo kale inay si weyn arrimahaas uga hor yimaadaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamaya inuu ku tala bixiyey in laga dhigo hal sano iyo sidoo kale hal sano inaan laga badan sanadka xilligani ee bilaha yar dhiman ee u dhiman iyo sidoo kale sanadkaasi labadaasi sanana looga shaqeeyo doorashada. Doorasho ma jirta ee qorshaha ugu weyn ee laga shaqeynayo ee xilligani dadaalka lagu bixinayo dhaqaalaha dowladda Soomaaliyana loo adeegsanayay waa in si weyn xilligani loo sameeyo arrimo ay ka mid tahay in muddada la dheeraystay iyo sidoo kale mashaariicda in la iska dhowrsado. Balse doorasho aan heshiis lagu ahayn, guddiga qabanaya xilligani aysan jirin cid isku raacsan, cid ku midaysan iyo sidoo kale cid isku taageersan intaba, ma muuqato xilligani qaabka lagu qaban karayo sidoo kale wadiiqada doorashadaasi ay ku rumoobi karto. Balse waxaa muuqanaysa in arrimahaasi oo xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax buraya dowladda Soomaaliyana fashillo waaweyn xilligan u keenaya, inay muuqato inay Villa Soomaaliya dadaalkeeda iyo sidoo kale waqtigeeda intaba isugu geynayso la shaqaynta qorshayaal badan iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn halkaasi uga jiray. Waxaa la tilmaamayaa jaawarar baan inuu uga jira magaalada Muqdisho mucaaradka dowladda Soomaaliya hubkooda la soo baxay iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo mucaarada oo lagu arkayo qaybo badan oo ka mid a gudaha magaalada Muqdisho oo wada dhaqaaqyo aad u xoogan ayaa la tilmaamayaa inay muuqanayaan arrimahaasi inay tahay in si weyn xilligani dowladda Soomaaliya ay doonayso inay uga hortagto. Wararka ka imaanaya isla Muqdisho ayaana xaqiijinaya guddiga amniga iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, wasiirka amniga dowladda Soomaaliya uu ku shir guddoomiyey magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inay si weyn looga dooday soo laabashada mucaaradka ciidamada xilligan ay ku horunayaan magaalada Muqdisho. Faritaanku xilligani ah gacanta koobaad ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhanka amniga ayaa faray saraakiisha ammaanka ee magaalada Muqdisho inaan cidina loo ogolaanin xilligani inay ka shaqeeyaan amni darro iyo sidoo kale wax la mid a.
Fartaag wasiirka amniga ayaana amar ku bixiyey askarigii aan ahayn askarta ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya, sheegta badbaado qaran iyo wax la mid a, in tilaabo laga qaado, qoriga laga qaado, haddii uu dagaalamana tilaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Halka waxaa la tilmaamayaa in saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ee si weyn loo faray ka shaqaynta ammaanka iyo sidoo kale kahortegidda dhammaanba mucaaradka xilligani qoryaha ay la soo baxeen. Guriga ugu weyn ee xilligani la tilmaamayo sida xogta lagu helayo inay ka soconayaan dhaqaaqyada ciidan oo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaana la tilmaamay xilligan inuu yahay ninka ugu awoodda badan mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxdii dalka soo hogaamisay ee kasoo horjeeda aragtida madaxweyne Xasan ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaana la tilmaamaya inuu gacanta ku hayo ciidamo aad u badan iyo sidoo kale Sheekh Shariif inay ka go'an tahay ka hortegidda xilligani qorshe kasta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya waqtiga uu ku dheereysanayo. Sheekh Shariif ayaana la tilmaamay inuu xilligani dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayo ka hortegidda dhammaanba xilligani qorshayaasha muddo kordhin ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Xasan ayaa la tilmaamaya iyadoo awalba la isku haystay qaabka doorasho uu qabanayo, iyadoo dood adag ay ka taagneed waxa uu ka shaqaynayo, iyadoo dood adag ay ka taagneed guddiga doorasho isaguu samaysay, iyadoo dood adag ay ka taagneed dhaqaalihii dalka uu ku tagrifalay, musuqmaasuqa, wax isdabamarinta, eexda iyo sidoo kale qabyaaladda sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay ugu xogeysatay hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqanaysa in madaxweyne Xasan uu toranayo inuu xilligani ay si weyn u samaysto muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba la mid a. Arrimaha dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan waxay sheegayaan inay dhali karto fashil iyo sidoo kale wejigabax, xaaladda inaysan xilligani suurtagal ka dhigi karin, dowladnimada Soomaaliyana xilligan inaysan ziyaadin karin. Arrimaha marka la isku soo xooriye waxay muujinayaan rajabeel iyo sidoo kale quusaad weyn. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa bannaanka u soo baxaysay dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn abuuraysay, dibudhac iyo sidoo kale dhaawacna ku ahay arrimo badan oo ka taagan geyga Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay ayaa la tilmaamay in madaxdii hore ee dalka qaarkood la tilmaamay inay sheegeen inay dib ugu laabanayaan magaalada Muqdisho, ayna ka bilaabayaan dhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan iyo sidoo kale inay ka hortegayaan dhammaanba qorshayaasha xilligani muuqda. Arrimahaasi ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani bannaanka keenaya muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale isku dayo badan oo ay samaysay Villa Soomaaliya. Isku soo duub, xaaladdu xilligan waa sii cuslaanaysaa. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamaya inay xilligani si weyn ugu soo beegan yihiin mucaarad aad u xoogan, hubaysan, diidan aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa hogaamineed, inay xilligani diyaar u ah inay ka hortagaan wax kastoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan uu ka shaqaynayo. Dhammaanba arrimahaasi ayaana maanta la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa gebi ahaanba rajadooda aad u liidato, muddooyinkii ugu dambaysan ahayd mid abuuraysa wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa madaxweynihii qaranka, balse xilligani qaabka uu fakarayo, sida uu ku doonayo inuu kusii joogo xukunka, dhaqaalaha badan ee uu ka sameeyey ayaa lagu tilmaamaya inay tahay mid xilligani rajabeel iyo sidoo kale qus weyn xilligani ka dhigaysa qaar badan oo ka mid ah saamilida siyaasadda iyo sidoo kale dadkaas sida weyn uga falanqooda arrimaha siyaasadda geega Soomaaliya. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono warkeena. Daawadayaal, gobolka Gedo waxaa si weyn uga socdaa qorshayaal dowladda Soomaaliya ay riixayso. Villa Soomaaliya ayaa wararkaas sidaynu ku helina si weyn uga shaqaynayso in si deg dega gobolka Gedo looga qabto dhismaha maamulka Jubbaland oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay iyadu ka dhisayso gobolka Gedo, lagana gudbaya Axmed Madoobe iyo sidoo kale waqtigii badnaa oo hogaaminaya Jubbaland. Qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo lagu soo dhaweynayo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Jubbalandta cusub, iyadoona la tilmaamayna qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo ay ka dhaceen arrimahaasi sida weyn loogu soo dhaweeyey oo ay ka mid tahay degmada Baardheere, xarunta xilligani ganacsi iyo sidoo kale dhaqaale ee gobolka Gedo ayaana la tilmaamaya halkaasi qaar badan oo ka mid a waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno kulamo ku yeeshay, lana hadalay shacabka magaaladaasi inay si weyn u soo dhaweeyeen Jubbalanta cusub. Eedeymaha culus ay u jeediyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland waxaa qaybi ka ah in Axmed Madoobe Kismaayo uu qabsaday, maamul iskaga yimid oo la dhisay uusana jirin. Jubbaland xilligani la sheegay ay tahay mid isagu gacantiisa ku qortay, ayna ku eedeeyeen inuu reerkiisa sadbursi badani u sameeyey. Waxay sheegeen inay xilligani muuqanayso in Axmed Madoobe sadbursiga reerkiisa u sameeyey ay u dheer tahay 12 sano uu ku sugnaa magaalada Kismaayo, boob, dhac, dhaqaala samayn iyo sidoo kale hubayn beeshiisa waxaanan ahayn inuusan ka shaqaynayn. Xilligan ay tilmaamayaan in reer Gedo iyo sidoo kale guud ahaanba dadka degana deegaanada Jubbaland ay fursad u haysaa inay si toosa xilligan u samaysaan maamulka dowladda Soomaaliya qorshayaal ay kula hana qaadayaan, iyaguna si toosa u sheegay dowladda Soomaaliya in laga doonayo maamulka ay dhisayso inuusan noqon kii Axmed Madoobe cadaalad darrada iyo sidoo kale sadbursiga ku dhisna, uu noqdo maamul xilligani loo dhan yahay, cid kastana xilligani diyaar u tahay inay si weyn uga qayb qaadato. Waana si toosa u sheegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya in la doonayo arrimahaasi inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixiso, xilligan ay ka shaqayso sidii maamulkaasi uu noqon lahaa maamul najaxa, cid kastana xilligani qeybteeda ay ka qadan lahayd, maamulkaasina uu noqon lahaa mid xilligani cid kasta ay si weyn uga shaqayso dowladnimada iyo sidoo kale xilligani Deegaanada Jubbaland horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni horseda. Axmed eedaa adag ee loo jeedinayo waa qabtaan, balse dhanka kale markaa la fiiriyo sida dowladda Soomaaliya u doonayso qorshe xilligani awoodeed, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa, qaar badan oo ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland waxay u jeedinayaan inay tahay mid xilligani Madaxweyne Xasan uusan ka shaqeynin horumar iyo sidoo kale nabadgelyo Jubbaland, balse uu ka shaqeynayo dhibaatooyin hor leh oo ka dhaca deegaanada Jubbaland. Waa sida hadalka u dhigane. Inta ayaanu ku samiraya baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulantay dambe xiisa leh.